Walaalo, marka hore anaga waxaan joognaa airboortka qaybta la dhahayo hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliyeed. Waxaan cabasho ka nahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo hay-adda si dadban u hoos tagta. Marka wasiirka waxaan kaga cabanaynaa cadaalad darro uu ku sameeyey dhalinyarada meesha joogta.
Maxaa weeye cadaalad darrada aad ka tabanaysaan wasiirka?
Waxaan ka tabanaynaa, walaalo, aniga wasaaradda ama hay-adda waxaan imaanay 2017-dii bishii June, dadna waxay yimaadeen 2017-dii bishii Abriil. Meeshaas waxaan joognaa muddo 2 sano, dadna bilaa u raacay, dadna labadii sano waxaa ugu dhiman hal bil iyo 2 bil iyo wax lamid ah. Wasaaradda hay-adda si dadban ay uhoos tagtaa, si toos uma maamusho. Waxyaabahan ka tabanayna waxaa ka mid ah, aniga meesha waxaan ku nahay ilaa iyo 28 qofood, ilaa iyo 30 meelahaasaan ku nahay, 30 qof iska dheh. Wasaaradda intaan joognay ama hay-adda intaan joognay, wasiirka wuxuu dusheena ku shaqaalaysiiyey annagoo joogna mushaar aan qaadanin, wax gunno aan qaadanin, dusheena wuxuu ku shaqaalaysiiyey dad ama dhalinyaro kala oo hay-adda aan joogin, meelo kale laga keenay, uu dusheena ku shaqaalaysiiyey.
Waa garta.
Sidoo kale hay-adda waxaa jirto hay-adda ayadana si dadban ula shaqeyso oo ICAO lahaayo, oo isheeg waa hay-adda UN ku qaabilsan dhankan isheeg duulimaadka ama aviation ku qaabilsan. Meeshaasna maalin kasta ama bil kasta waxaa kasoo baxa fursooyin shaqo ah. Meeshii wasiirka dhalinyarada Soomaaliyeed oo labada sano meesha joogta ugu faa'iideyn lahaa, uu dhihi lahaa allah leh dadkan dhalinyarada meesha ayagaa kusoo rafaaday, ayagaa xaq u leh, wadankeena joogeen, ku rafaadeen oo ku dhidideen, meeshuu ka dhihi lahaayo dadkaas meesha uu geyn lahaa dad uu banaanka uu ka keensadaa wasiirka. Intaas ayadoo sii jirto yaa mar dhow waxaa soo baxay fursad yar oo dowladda Qatar ay ugu deeqday hay-adda dowladda iyo saadaasha hawada shaqaale, shaqaalahaasoo la rabo in loo tababaro. Annaga marka arrintii waxaa noo yeeray maamulka hay-adda, waxayna dhaheen arrintaasa soo baxday, jaaniskaasa soo baxay, jaaniskaas waxaa rabnaa maadaama idinka meeshaan 2 sano aad joogteen inaan idinka faa'iideyno. Doodaad marka 30 qof mala wada qaadi karo, booska loo baahan yahay waa tiro iskale ilaa tobaneeyo ilaa 12 meelahaas ilaa 15 iska dheh loo baahan yahay. Marka waxaa rabnaa dhexdiina inaan imtixaan idinka qaadno, imtixaankaas dadka ugu horeeya soo baxo inaan jaaniskaas ugu faa'iideyno.
Waa garta.
Marka imtixaanka anaga maalin jimce aheedo waa taqaanaaye, dadka dhan ay wada nastaan, ay wada hurdaan, guryahooda ay joogaan. Maalin jimcaan soo jarmaadnay, meeshaan nimid, imtixaankiyaa galnay, imtixaankiyaa la saxay, horteenaa lagu saxay. Kheyr allahaas dadka imtixaanka qaadad aad wanaagsan ay ahaayeen. Waxa waaye dhibaato iyo daliil hadda aan ka tabanayna ma lahan. Imtixaanka horteena lagu saxay, listiga meesha qof kasta wuxuu uu keenay meesha lagu yeeriyey. 10 qofaa ugu horeysay meesha, 10-kii qof. Marka aniga waxaan isleeyahay 10-kan qofood dhalinyarada maadaama sodomeeye ay yihiin, imtixaanka waxaan ku galnay anaga 23aan ku galnay. Toddobadii qofood way baaqatay asbaabo fara badan. Xitaa imtixaanka dadka ka qayb gala waxaa ka mid ahaa dad oo safar waalid ayagoo xanuunsan safri jiray oo isla habeen gaari soo kiraysa $100 Jowhar jiray ama isaa ka dheri jiray oo soo kiraysa gaari.
Waa garta.
Imtixaanka markaa galnay, baasha natiijada la soo dejiy, aniga waxaan isleeyahay marka bal 10-ka qof haddii baxaan, dhalinyaradii waxaa waaye way kala yaraanayaanoo inta kale soo xigta jaalisada kale imaan doontaa loogu faa'iideynaa. Marka waxaa dhacday arrinta saan u sugaynay, waxaaba ka war helnayba arrinta waa la kala tuurtay. Wasiirkii iyo isha rag kaloo wasaaradda madaxda ka ah iyo arrinta si hoos u dhamay.
Natiijada marka goobta lagu sheegay oo qoladii imtixaanka ay idin muujiyeen natiijadiina, miyaa idinkula wargeliya inaad soo gudubteen mise waa harteen?
Waxaa nagula wargeliyey 10-ka qof ugu horeysa yaan meeleynaynaa. Qof kasta niyadda waxaa waa 10 qof ugu horeyso isheeg waxaa ha ahaado diyaar ha sii ahaado.
Marka 10-kana waxay ka mid ahaayeen 23-kiina?
23-keena kamid ah dadkii meesha kusoo rafaada labada sano jooga kamid ahaayeen.
Waxaan aad sheegaysid oo dhan oo wasiirka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhibaatooyinka kale aad ka sheegayso xarunta, ma jirtaa wax cadeyna oo aad dadweynaha la wadaagi karto?
Anaga haa, cadeymo waa haynaa, war saxaan haynaa oo caddeyn sax ah, arrinta sidee u dhacday, wax kasta. Marka waxaan la wadaagaynaa isheeg ilaaha markaas oo loo baahdo oo sidii saxda oo loo baahdo ayaan la wadaagaynaa, laakiin caddeyn sax waa haynaa, meesha sidii loo qaybsaday, sidii meesha loo kala tuurtay, cadeymo saxaan haynaa.
Marka dadka aad leedahay way kala tuurteen, wasiirka waa sheegtay, yaa kaloo ku jira?
Wallaahi kolley wasiirka meesha aabba iyo hooyo asaa ka ah, wuxuu asaga amrinna meeshaas kama dhacaayaan. Dadka kale oo kala tuurtayna asaa u horseeday, asaa mas-uulka ah. Anaga hadda cambaareynta waxaan ku ridaynaa wasiirka, ilaan meesha waxaa waaye guriga waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya aabaha markaas meesha joogo, maamada ama islaanta isheeg waxaa waa guriga joogo.
Waay, marka waxaa jiray warar muddo dhowr bilood ka hor soo baxay oo mar dhaxa sheegaya in laga qaaday aqoonsiyadii iyo warqadihii sharciga ahaa oo albaabka laga soo galay airboortka u tiilay dadka shaqaalaha aan rasmiga ahayn. Ma ka mid ahaydeen mise jirtaa in idinkala reebo aqoonsiyadii aad hore weysateen?
Xuseenow walaalow, aqoonsiga anaga aqoonsi waa laheen. Aqoonsigana sanadka markuu dhamaaday waxaan sugaynaa aqoonsiga ina loo cusboonaysiiyo, sababtoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo meesha joogtay oo isheeg waxa waaye meesha kusoo rafaada ahayn. Aqoonsiga ina loo cusboonaysiiyo waa la diiday. Wasiirka intaasoo jeeraa la fariisanay. Wasiirka af cad wuxuu nagu dhahay wax la cusboonaysiinaya ilaa ma lahan. Ayadoo saas siita wasiirku wax la cusboonaysiinaya ma lahan uu nagu dhahay. Waxaan kaloo haynaa cadaymo ah in wasiirka dad kale oo meesha aan kusoo rafaadin aan joogin inuu aydhikaar u sameeyey, warqado uu u qoray. Intaas marka laga soo tago, wasiirka waxaan ka codsanay inuu noo isheeg noo sameeyo warqadaha oo guddiga shaqaalaha rayidka la geeyo, inuu noo saxiixo guddiga shaqaalaha rayidka la geeyo. Annaga marka meeshaas calafkeeda aan ka sugno, xilligaa meesha aan ka shaqaaloobeyn calafkeeda aan ka sugno. Wasiirka intaasuu noo diiday, waxaan idiin hayo ilaahay unta malahan afcad nagu dhahay.
Cabashadiina ka hor idaacadda Kulmiye ma jirtaa cid wax ka gasha oo aad la wadaagteen?
Cabashadeena haa, cabashadeena waxaan la wadaagnay wasiirka intaasoo jeer la fariisan waa mid kow. Maareeyaha hay-adda waa ninka hadda kusimaha ah, Maareeye Axmed Macalin, intaasoo jeer la fariisanay. Maareeyaha nin oo acting ah waayo, asaga hadda saameyn weyn meesha kuma lahan oo hadda anaga eed weyn aan ujeedinayna ma lahan. Sidoo kale xogtan waxaa wax ka og anaga aan u dacwoonay, aan la fariisanay xildhibaanada oo federaalka ah oo dhalinyarada meesha u joogta qaar kamid ah. Qof kasta meesha jooga xildhibaanaa keenay. Xildhibaanada arrinta waa la fariisanay, waa u sheegnay. Xildhibaanada wasiirkay la tageen, xildhibaanada wasiirka wax way qaban waayeen. Tan marka anaga waxaan u qasabtay Raadiyo Kulmiye inaan maanta aan caawa isheeg waxaa warbixintaan ama isheeg cabashadeena aan u gudbino. Meel kastoo meel kaloo aan soo taabana waa weynay. Xafiisyada madaxda sarene waxaa wadda aan u marnaan weynay. Rabaa inaa isheeg idaacad aan la wadaago dhalinyaradan meesha intay joogeen waxaa jirta dad fara badan oo ilaa 14 qof, 13 qof oo lagu sameeyey shaqada laga tirtiray oo isheeg waxaa waa termination lagu sameeyey, shaqada laga ceriyey. Boosadaasi dadkaas anagoo joogna wasiirka wuxuu ku bedeshtay dad famil ah, adeer adeer uu yahay, abti uu yahay.
Waa garta.
Cabashadaas marka wasiirka meesha waxa uu ka wado waa wax qofka qof shaksi bini aadan ah Soomaali uusan qaadan karin. Cabashadaas waxaa rabnaa idaacadda Kulmiye inay waxa aan usoo gudbino si bulshada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha Maxamed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda kale oo mas-uulka ka ah waddankan in arrintan ay wax ay ka qabtaan.